Walaal, arrintaas waxaan u arkaa shacab aad iyo aad looga gardaran yahay oo waxaa weeye la dhibaateeyey oo guryahoodii iyo waxaa weeye marastoodii iyo ubadkoodii iyo haweenkii aan kala soocaynin, xasuuq shacabkaas lagu wado yaan u arkaa in hawshaas lagu wado. Waa xasuuq shacab lagu wado wey, dad muslimiina oo waxaa weeye guryahoodii iyo dalkoodii lagu yimiday oo si aan kala sooca lahayn loo xasuuqayo, saasaan u arkaa.
Waayahay, dowladaha muslimiinta garab ma siiyeen mise weli waa ka jifaa?
Aad iyo aad waxaan u arkaa in arrintaasi si laga seexday oonan la siinin xaqii ay lahaayeen ee dadka muslimiinta ay ku lahaayeen, inaanan la siinin oo arrintaasi laga seexday oo aad iyo aad waxaa weye dadkaas la dayacay yaan u arkaa.
Maxaa sababa la dhihi karaa in dowladihii muslimiinta qaarkood awoodda lahaa inaysan sidii la rabay uga qayb qaadan?
Taas waxaa weeye waa un musiibo iyo waxa weeye haysato dadka muslimiinta ah oo waxaa weeye laga sidii la rabay ama diintu ay faraysay shacabka dadka muslimiinta ah. Le muslimiintu waxaa weeye waa dad walaala ah, inamal mu'minuuna ikhwatun weeye. Muslimiintu waxaa weeye midab kastay lahaadaan iyo meel kastay joogaan waa dad walaala ah, iimaanka yaa walaaleeya iyo kelimada tawxiidka. Marka waxaan u arkaa dadkaas inay yihiin dad muslimiina oo la dayacay oo caalamkii muslimiinta ama dunidii muslimiinta inay dayaceen waxa weeye yaan u arkaa. Taasna waxaan leeyahay taasi waa arrin aad iyo aad u qaldan. Marka dadka muslimiinta waxaan leeyahay dadkaas ha la garab istaago, nin walba wuxuu suu tabar heli karo ha u garab istaago, taasaan u arkaa.
Aad waa mahadsantahay.